Shaqadu dee si fiican bay noogu socotaa, laakiin shaqadu hiil bay u baahan tahay. Haddaad live u daawanaysaan, reer Hargeysow, shaqadu hiil bay u baahan tahay. Nin walowba majarafadaada soo qaado, fareledaada soo qaado, gadbadaada soo qaado, kaalay oo dooxaaga nadiifso. Hiil bay u baahan tahay saaka. Inta joogtaana shaqada waa waddaa. Qalab wixii aanu hayna annagu waa keennay. Intii Hargeysaa hadhay, ninkii maqlayow, nin madaraq soo qaadiyo, nin majarafad soo qaadiyo, nin faraley soo qaadiyo, nin gadbad soo qaadowba, dooxii waa ku sugayaa. Maantana waa halkan. Kaalay oo samee meel adeegi karto oo indhahaagu ay jaleeci karaan markaad biriishka marayso. Kaalay oo uskaga iska gur. Reer Hargeysa hadday intay Hargeysa ku joogaan maanta dooxa soo galaan oo nin waliba foorarsado, saacad inagaga badan mayso, saacad inagaga badan mayso. Haddiise intan lagu eego, inta saaka dooxa taagan haddii lagu eego, maalmay qaadanaysaa in lagu soo noqnoqdo. Waxaa kaloo nub dirayaa baaq shacabka reer Hargeysa. Magaalada Hargeysa idinkaa iska leh. Ka qashinka ku soo tuuro dooxu waa idinka, ka bulaacadda ku soo furaya waa idinka. Annagu gacan biraannu ku qaban doonaa ragga waxaa dooxa ku samaynaya. Waxaase la rabaa shacabku inuu gamcaha isqabsado oo ninka xashiishka dooxa dhigaya soo sheego, oo ninka bulaacadda ku soo furaya soo sheego, oo ninka xamaamka intuu ka dul dhiso ku soo jeedinaya biyi lagu maydhay soo sheego. Dowladda hoosena shaqadeeda ka qabsanaysaa, xilkeeda ka gudanaysaa. War ninkii sidaa samayn jirayow, war ninkii sidaa samayn jirayow, ha samaynin maanta laga bilaabo. Waa laga yaabaa mar inaad naga baxsato, laakiin mar labaadka markaannu ku qabanno sharcigaad wajahaysaa, sharciga ayaad wajahaysaa. Haddaad aaminsan tahay in xeer jajab wax lagu wadayo, cid naga soo kaa daynaysaa ma jirto ilaa xeerku ganaaxyadu kugu waajibiyey iyo xadhigu kugu waajibiyey lagu mariyo. War dooxan ha laga waantoobo oo ha laga caago in xashiish la soo dhigo. Reer Hargeysana waxaa loo baahan yahay galabtii inay ku dhex lugeeyaan si ay u arkaan ka qashinka dhigayo, war ka daayo u idhahdaan, insha Allahu tacaala. Dadaalku waa socdaa, dadku ha soo baxo. Intiinani daawanaysaana hay daawanine, ha la foorarsado, insha Allah.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa jirta dadka halkan ka shaqaynaya, bal waxay yihiin dadweynaha u fasil, ma shicibkiiba, ma waxa weeyaan shirkado?
Waxaa jooga dhammaan shaqaalihii dowladda hoose Hargeysa. Wixii aanu qalab hayna waanu keennay. Waxaa kaloo jira dad muxsiniin ah oo iyaguna keenay xoogaa iskarogooyina. Waxaa jira dad kaloo wanaagsan oo iyaguna sheewallo iyo cagafcagafyo noogu tabarrucay oo iyaguna maanta nala shaqaynaya. Waxaa jooga kombaniyo fara badan oo iyaguna sidoo kale ka qayb qaadanaya dadaalkan. Waxaa jooga Somtel baa joogta, Telesom baa joogta, jaamacadda Admas baanu arkayno joogta, dukaanka weyne Waxsan hayaa jooga, dad badan, shirkado badan baa dee jooga. Maanta looma kala hadhin, shacabkiina waa joogaa. Waxa weeyaan inaan la daalin uun baa la doonaya. Eeg, ololayaashu waxay ku biriiqdaan marka saacad la yara carcararo, dabeetana laysaa waxbaa qabateen idinkoo waxba qaban. Waxaa la doonayaa shaqadan waa la bilaabay in la dhammaystiro. Reer Hargeysa ama anagu may nagaga tegiya shaqaalaha iyaga oo ilaa caawa iska wadan doona, ama way noo hiilin doonaan, wayna garab joogi doonaan. Nin kastoo halkan i daawanaya imakowna ha i daawanoo ha i dhegaysane, dhaqaaqoo foorasoo shaqee, insha Allahu tacaala.
Hawl fiican baad qabatay. Markaa ma khamiistan oo keliya mise joogtay noqon doontaa in nadaafadda laga shaqeeyo caasimadda?
Marka galabta shaqadana dhammaato ayaanu shir jiraad ku dhex qabananaa dooxan. Waxaanu sheegaynaa maalmaha cayiman ee kalendarka ku jiraya, ee kalendarka dowladda hoose ku calaamadsanaanaya, ee sheegaya maalinta ololaha. Waa maalin bil ku jirta, maalinta cayinkeeda iyo bisha maalinta ka tahay. Galabta markaanu shaqadan dhammayno ee halka aanu kaga tegayno aanu dadka u sheegayno ayaanu iyadan raacinaynaa. Kaasi ololahaasi markaa waa ololo weyn oo ballaadhan, waa magaalada oo dhan, degmooyinkaa ku tartamaya, degmo weliba iskeed ayay soo abaabulaysaa, insha Allahu tacaala.
Si toosa lagaga daawanaya Bulsha TV, dad fara badan way joogaan, bulshada kale aan imanin maxaad ugu baaqaysaa adigoo live ka faa'iidaysanaya?
Soo baxa oo nin walowba soo qaado majarafadaada, bacdaada soo qaado, jawaankaaga soo qaado, faraleydaada soo qaado. Nin walibana wuxuu halkan ka qayb gelayaa saacaddu haleelaya uun, ka 8-da haleelaya, ka 10-ka haleelaya. Qolada imika shaqada, qolada shaqada ku jirta imika labada ka baxaysa, gelinka dambe unbay nagu soo biiraysaa, insha Allah. Saasaan markaa la isugu yimaado dooxa, shaqaha loo yimaado, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaal.